Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan akhyaartiina daawanaysa idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacdi idiin warramaya. Qodobada wararkayagana waxaa ugu door karoon. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta daafuray tallaalka cudurka jadeecada kadib munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Koonfur Afrika iyo siyaasi Cali Cabdi Awaare oo kulan ku yeeshay magaalada Johannesburg. Shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Cadaado, iyadoona ay ka qayb galeen furitaanka shirkaasi madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale wasiiro ka socda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Munaasabaduu xilka kula wareegaya xoghayaha cusub ee degmada Garowe maanta ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Rooba mihigaan oo geysta khasaare nafeed iyo mid hantiyeed oo ka da'ay xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Mas-uuliyiin ka socday shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha ee Bandarqaasim ee magaalada Boosaaso oo booqday xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Qodobadaasi iyo qodobo kale ku saabsan Soomaalida ayaad ku daawan doontaan warkayaga akhyaartiina daawanaysay. Goordhow ayaan gudageli doonaa, hase ahaatee mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Haatanna kusoo dhowaada warkayagii oo dhammaystiran. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkayagii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta daafuray tallaalka cudurka jadeecada kadib munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waryahayaga Fardowse Maxamuud Sahal ayaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xaragga ka jaray munaasabad lagu daafurayay tallaalka cudurka jadeecada iyo dhiiragelinta qaadashada cirbadda ka hortagta cudurka. Munaasabadda ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Marwe Xaawa Maxamed Xasan oo ugu horeyn munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in muddo sanad iyo dheeraada aan guud ahaanba cudurka lagu arkin gudaha Soomaaliya. Marwe Xaawo Xasan, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, ayaa qoysaska Soomaaliyeed ku dhiiragelisay tallaalidda ubadka, iyadoona sheegtay inay muhiimad u leedahay in la tallaalo ubadka, taasi oo ka hortagaysa in la daweeyo.
Waxaad la socotaan sanad iyo dhowr bilood hadeertaan la joogo waddanka wax cudur dabayl ah lama soo sheegin. Taasina waxay bilaabatay markii ololihii la bilaabay 2013-kii oo dhibicdii koowaad madaxweynaha waddanka uu qaatay si uu tuso ciyaalka inay tahay safe in qaadan karo. Waxaa kaloo jirta oo laydiin sheegay in cudurkii dabaysha markii hore la qaadan jiray labada dhibac laga dhigay talaal hadda kadib. Waxaa laydiin sheegay talaalkii inuu ka xoog badan yahay, inuu ka ilaaliya cunuga inuu ku dhacdo cudurka dabaysha. Haddii percentageka saxda ah ma hubo hadda, laakiin haddii uu cudurka cunuga ku dhici lahaa, percentage ka badan oo protection ah ama ka ilaalin cudurka cunuga inuu siinayo markuu cirbadda qaato. Marka waxaan ka codsanayaa hooyo walba, aabbo walba, adeer walba, abti walba, awoowo walba inuu ilmahooda ay ku dadaalaan sidii ay ku qaadan lahaayeen cirbadan laga dagaalamayo jadeecada iyo tan kaloo laga dagaalamayo, maxaa la dhihi jiray, dabaysha. Walaalayaalow, ilmaheenna mas-uuliyad baa naga saaran. Dowladdii haddaynu nahay mas-uuliyaddaa naga saaran, waalidiintii haddaynu nahayna mas-uuliyaddaa naga saaran. Marka haddii aan iskaalmaysano, mas-uuliyaddan kasoo wada baxno, waxaan leeyahay ilmaha dhibaato waan ka ilaalin karnaa markaan iskaalmaysano, ilmaha aan ka tallaalno jadeecada iyo cudurka dabaysha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa wax lagu faano ku tilmaamay in laga hortagay cudurro badan oo halisa uu ka mid yahay cudurka jadeecada, islamarkaana Soomaaliya ay la jaan qaadayso caalamka intiisa kale.
Wasiiradda ay u sheegtay, maanta haddana waa maalin kale oo weyn oo dalka Soomaaliya uu sameynaya taariikh kale oo lagu badbaadinayo malaayiin Carruurteenna ah, carruurteenna waa mustaqbalkeenna. Definitionka ama micnaha carruurta uu noo leeyahay wax badan oo laga sheegaya ma jiraan, wada garanayna. Ummadi ma taranto mana horu marto haddii aanay carruurta iyo dhallinyarada iyo marka mar walba ummaddaasi is-cusboonaysiinteedu inay sii cusboonaato ah waxaa sabab u ah carruurteeda iyo dhallinyaradeeda iyo dabcan hooyooyinka, sida loola mucaamilo, sida looga taxadiro, sida loo daaweeyo, sida loogu dadaalo. Marka aad iyo aad ayay maanta maalin kaloo weyn u tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay dalka Soomaaliya inuu la jaan qaadayo adduunyada sida casriga ah, muxuu ahaa, dagaalka ugula jirta cudurrada yaryarka ee dilaaga ah ee carruurteena dhibaatada ku hayo. Wax aad iyo aad loogu faano waaye. Soomaaliya ma intii ay jirtay colaadii iyo maalmihii dhibka badnaa, Soomaaliya mar walba tallaabooyin qurux badan oo maxaan ku raha dadaal badan uu ka muuqdan way soo sameynaysay. Maalin baan furkii soo cirib tirnay oon baabi'inay, maalin kalaan maxaan ku idhahdaa sida hadda looga dhawaajiyo dabayshii yaan muxuu ahaa yaan baabi'inay oo aan ka nimiday, dadaal kalaan hadda ugu jirnaa.
Fardowso Maxamuud Sahal, SBC TV, Muqdisho.
Shirweynaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa maanta wuxuu ka furmay magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug, waxaana ka qayb galay furitaanka shirkaasi madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale wasiiro kala duwan oo ka socda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wariyahayaga Nuuriye Cabdi ayaa warkaasi Cadaado nooga soo dirtay.
Shirka wadatashiga qaran ee looga hadlayo qaabka ay noqonayso doorashada lagu wado in ay Soomaaliya ka dhacdo sanada 2016-ka ayaa maantay waxaa magaalada Cadaado ka furay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleeda, iyadoona furitaanka shirka uu goobjoog ka ahaayeen wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Shirka wadatashiga qaran oo ay kasoo qayb galeen 150 ergo oo dhammaantood ka kala yimid degmooyinka iyo deegaanada Galmudug ayaa socon doona labada maalmood ee fooda inagu soo haya, iyagoona kaga doodi doona qaabka ay la tahay in loo maro doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2016-ka.
Ujeeddada marka madashani waa ujeeddo halkaas ku qotanta, waa arrin aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay waxaan ka tashanaynaa masiirkii dalkeenna, aayihii dalkeenna, wadajirkii iyo midnimadii dalkeenna iyo horu socodkii iyo horukacii dalkeenna ayaan ka tashanaynaa. Qof kastoo annaga naga mida marka waa inuu madashan wada tashiga ee ahamiyadda intaa la eg ay leedahay inuu u arko waxa uu meesha u fadhiyaa inay tahay inuu ra'yigiisa ka dhiibto, taladiisa ka dhiibto waddanka Soomaaliya 2016 sida uu u ekaan doono iyo waddada uu qaadi doono oo midnimadii iyo qarannimadii iyo dowladnimadii halka ay aadi doonto iyo waddada ay qaadi doonto. Qof walba inuu taladeedii halkaa u fadhiyo ayaa la rabaa inuu horta ogaado.
Dhanka kale, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Jaamac Ilkajiir ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Madaxweynaha shirkii madashay noo furay maanta waxa weeye ceremony-ga furitaanka. Berrito haddii Ilaahay idmo ayuu si rasmi aynu u gudagelaynaa. 2 maalmoodna waa inoo soconayaa. Waxaan ku rajo weynahay in sida loogu talagalay loo shaqayn doono, facilitators ku shaqayn doonaan. Kolba kooxo iyo qayb baa loo kala baxaya. Fikirka meesha yaalla oo afar qodoba la kala dooranayaa, mid walba muxuu ku xun yahay iyo muxuu ku fiican yahay ayaa la rabaa. Haddii fikir kale cusub aad haysaanna, isna waa lagu biirinaya.
17-ka bishani Noofembar ayaa la filayaa inuu soo gabagaboobo shirka wadatashiga hiigsiga sanada 2016-ka ee doorashooyinka dalkayaga Soomaaliya. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Koonfur Afrika iyo sidoo kale siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Johannesburg ee waddankaasi Koonfur Afrika. Waryahayaga Mahad Stiila ayaa warkaasi Johannesburg nooga soo diray.
Siyaasiga Cali Cabdi Awaare, ahna milkiilaha telefishinka iyo idaacadda SBC, oo maalmahan safar shaqo u joogay dalka Koonfur Afrika, ayaa kulamo gaargaar ah iyo mid guudba la yeeshay jaaliyadaha Puntland iyo Jubbaland, isagoo uga warbixiyey xaaladda guud ee dalku marayo, gaar ahaan deegaanada uu ka yimid.
Iyadoo ay labada jaaliyadoodba warbixin buuxda ka siiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku nool, gaar ahaan jaaliyadaha Puntland iyo Jubbaland. Kulamada labada jaaliyadood uu la qaatay siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsatada, aqoon-yahanada, culimada iyo dhalinyarada labada jaaliyadood, kuwaasoo wax badan ka weydiiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Sheekh Cabdisamed oo ka mid ah ganacsatada Koonfur Afrika ee jaaliyadda Puntland ayaa warbixin dheer ka siiyey wasiir Cali Cabdi Awaare dalkani Koonfur Afrika iyo Soomaalidii ugu horreysay xilliyadii ay yimaadeen, heerka waxbarashada ay gaareen carruurta ku dhalatay iyo marxaladaha ganacsiga ee ay soo mareen jaaliyadaha Soomaaliyeed.
Kulankan maanta farxad buu noo yahay. Wasiir Cali Cabdi Awaare, annagu isku xaafad baanu ahayno, si gaar ah bay farxad iigu tahay. Waxaan leenahay kusoo dhowow, weliba gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Dalkan waxaa la yidhahdaa South Africa ama Koonfur Afrika la yidhaahdaa. Intaan ka ogahay sagaal gobol buu ka kooban yahay. Sagaalkaa gobol dadka populationka waxaa lagu qiyaasaa 50 ilaa 60, 5 milyan oo foreigner joogta. Dadka Soomaalida haddii aan idhaahno waqtiga ay soo galeen, waxaa la sheegaa 1945-tii meelahaas inay soo galeen, waqtigii dagaalkii labaad laga soo noqday. Ingiriiska askar u ahaa. Askartaasi waa baaba'day. Waxayna u baaba'een, waxa ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen ma aysan helin jaaliyad ama community ay isku qabtaan.
Suldaan Qooqaani oo ka mid ah jaaliyadda Jubbaland ee la kulantay siyaasiga Cali Cabdi Awaare ayaa uga warbixiyey soo dhoweynta ay dowladda Koonfur Afrika u sameysay Soomaalida iyo weliba tixgelinta ballaaran ee ay u hayso bulshadeenna. Wuxuuna sheegay xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay qayb ka ahayd xorriyaddooda.
Dowladaha kale Afrikaanka waan kaga dhoweyn, Soomaalida waan kaga dhoweyn. Ilaa haddeer waxyaabo badan bay maaragtay yaad moodaa inay jecel yihiin inay dowladda Soomaaliya inay nabad noqoto. Waxay tartan weyn kula jiraan dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya Soomaaliya ka reebaysa, sababtoo ah Etoobiya waxay rabtaa in Geeska Afrika iyada ay noqoto dowladda ugu weyn. South Africana waxay rabtaa inay xataa UN ka soo rarto, waxaa la yidhahda xafiiska UN inay ka soo rarto, laakiin waa u suuroobi weyse. Madax bay ka noqota, laakiin hadda waa OAU waxaa madax ka ah gabar South African hore wasiirka arrimaha dibadda waddankan uga ahayd, Zuma.
Wasiirkii hore ee dowladaha hoose ee Puntland, Mudane Cali Cabdi Awaare, oo laba jeer xilka madaxtinimada Puntland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isku soo sharaxay, ayaa si weyn uga mahad celiyey jaaliyadihii soo dhoweeyey, isagoo uga cudur daartay inuu si kedis ah ku yimid oo aan hore loo sii shaacin. Wuxuuna warbixin dheer ka siiyey horumarka dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda ka jirta dowlad goboleedka Puntland iyo weliba xiriirka joogtada ee uu la leeyahay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland.
Xaaladda Puntland waad u wareysaan, hadda shido weyn oo ka jirtaa ma jirto. Waddanku adduunka o dhan buu dhaqaale xumada meel walba caalamka way ka jirtaa. Hase yeeshee innaga ma lihin dekado badan oo laba meelood baa ama saddex meelood baaba ugu badbadnaa dakhliga Puntland soo gala. Midna waa dekeda Boosaaso, midna waxa weeye airportada Boosaaso iyo Gaalkacyo. Canshuuraha laga qaado ayaa maaragtay waxay noqonaysa inay kabto ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Hadda qolada World Banka baa muddo hadda 2 sano waa sanadkii labaad baaba hadda u socda, welina ma ay bilaabin.
Si kastaba ha ahaatee, siyaasiga Cali Cabdi Awaare oo muddo gaaban joogay magaalada Johannesburg ayaa fursad u helay inuu la kulmo waxgaradka iyo odayaasha jaaliyadaha Puntland iyo Jubbaland ee ku kala nool sagaalka gobol ee Koonfur Afrika, iyagoo u ballan qaaday haddii uu mar kale isi soo sharaxo inay hiil iyo hooba siin doonaan, ayna taageerayaan siyaasi daljoog ah ee aysan taageeri doonin siyaasiyiinta dibad joogga ah. Mahad Maxamed Sheekh, SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Mas-uuliyiin ka socotay shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ee lagu magacaabo China Civil Engineering Construction ayaa maanta waxay booqdeen xarunta Jaamacadda Bariga Africa ay ku leedahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana kormeerkooda kadib ay kulan kula yeesheen isla xarunta jaamacadda madaxda Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Boosaaso.
Waryahayaga Cabdiqani Dhegjar oo ku wehelinaya mas-uuliyiintan kormeerkooda ayaa warbixinta soo socotay inooga diyaariyey.
Madaxda Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxa ay qaabileen madax ka socotay shirkadda CCECC ee China ee dhismaha ka wada garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay madaxda CCEC ay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee jaamacadda, iyagoona xoogga saarayay qeybta civil engineeringa. Waxayna sidoo kale booqdeen qeybaha labka jaamacadda oo xilligaasi arday ay wax ku baranayeen. Intaasi kadib, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika oo kulan soo dhoweyna u sameeyey madaxda CCEC ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Aadan Sheekhdoon oo ku soo dhoweeyey Jaamacadda Bariga Afrika, isagoo sidoo kalena ka codsaday inay u sameeyaan wax loo yaqaano future plan ay jaamacaddu yeelato iyo weliba waddo laamay ah oo 800 oo mitir ah oo ay ka caawin doonaan. Waxay kaloo u soo bandhigeen waxyaabaha ay qabtaan shirkaddaasi, ayaga oo dhanka jaamacadduna ay u soo bandhigtay baahiyaha jaamacaddu oo ay u baahan tahay.
Waxaan kaloo jecel lahay, maadaama idinku aad injineero dee khubaro aad leedihiin, in jaamacaddu dhul weyn bay haysataa, in naloo sameeyo future plan si aan u sifidi lahayn iyo qaabkaan u dhisi lahayn ee noga noqo hadba markaan waxay haddaan meel haddaan kula kufno qurux badnaan mayso meesha. Marka waxaan rabnaa in naloo sameeyo layout fiican oo aan mustaqbalka ku fidno haddii aan la yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahayn dowladda inay gaarsiisaan xataa ardaydayada hal sano oo luqada Chineska ah in la baro, oo si ay muxuu ahaa ugu fududaato xataa kambaniyada dambeeto la shaqayntoodu. Marka hal sano oo Chinese language ah, Mandarinka in muxuu ahaa la baro oo macnaha keentaan luqada bara. Waxaan kusoo gabagabeynayaa soo dhowaada mar kale.
Madaxa shirkadda dhismaha ka wada garoonka diyaaradaha Boosaaso CCECC oo isna ka hadlay ayaa waxa ay soo bandhigeen qaabka ay shirkadooda u shaqaysay iyo waddamada ay ka shaqaysay iyo howlaha ay horey u soo qabatay, iyagoo halkaasi qaab presentation ku tusay. Waxaa kaloo uu sharaxay halka uu marayo dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
接到东非大学这个盛情的邀请，今天我们在这个工作之余，带着我们的中国中方员工还有当地工人过来一起这个参观咱们的东非大学，对当地的这个大学还有当地的一些其他的这些公益事业，进行一些工作，还是考虑到这个安全和这个另外一些工作上的这个原因。
Ugu dambayntiina hadiyado la isku doonsiiyey kadib, maamulka shirkadda China ee CCECC iyo weliba maamulka Jaamacadda Bariga Africa ayaa si wada jira waxa ay u booqdeen qaybaha kala duwan ee jaamacadda, iyagoo kormeer kala duwan ku sameeyey. Waa markii ugu horreysay oo shirkadda CCECC ee ka wada garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso dhismaha ay booqato jaamacadaha, iyadoo sidoo kalena ay tahay markii koowaad ee ay bannaanka uga soo baxaan goobta ay ka shaqaynayaan oo arrimaha bulshada ay kala kulmaan dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Cabdiqani Xasan Dhegjar, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, Boosaaso.
Munaasabaduu xilka kula wareegaya xogayaha cusub ee degmada Garowe ee caasimada Puntland ayaa maanta waxay ka dhacday isla magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waryahayaga Cabdirashiid Bashiir ayaa warkaasina Garowe nooga soo diray.
Munaasabadan uu xilka kula wareegayay xogayaha cusub ee degmada Garowe, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Axmed, ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Garowe, ku-xigeenkiisa, saraakiil ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanada golaha deegaanka, oday dhaqameed, haween iyo qeybaha bulshada rayidka ah. Xogayihii hore ee degmada Garowe, Qaasim Maxamed Cabdi, oo xilka ku wareejiyey xogayaha cusub ayaa tilmaamay in xilligiisa ay wax badan ka qabteen arrimaha ammaanka, bilicda caasimadda, dhismaha jidadka iyo horumaro kale. Wuxuuna codsaday in xogayaha cusub lala shaqeeyo, waxaana isna dhankiisa hay-adaha dowladda, shaqaalaha dowladda hoose iyo shacabka ka codsaday inay wada shaqayn buuxda dhex marto xogayaha cusub ee maanta xilka la wareegay.
Mar kastaba shaqa maalmeedkaaga ah waxaa ka mid oo ugu muhiimsan xagga nadaafadda oo aad xoog aad u saartid oo wadnaho magaalada ah. Haddaan nadaafadda helin, bilic la helin, waxba ay hagaagin. Waxaa ka mid a ururinta oo dakhliga, haddaadan dakhli helin waxba kuu socomaya. Waxaa ka mid a waddooyinka ama kuwa kuu habaysan hadda kuu dhisan, ama jidcadda ha noqdeen ama laami ha noqdeen, iyo kuwa dambe oo la bixin doono oo magaalada kuu haysanba in la ilaalin joogtaa bay kaa rabaan. Amniga oo isaguna dee kolley gobolka oo dhan buu soo gelayaa. Maanta waxaan xilka ku wareejinayaa Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Cabdiqafaar, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa saaxiibkay Qaasim Maxamed Cabdi, waana mahadsan yahay, xilkiina waa kala wareegay. Waxaan rajeynayaa hal nin oo aad u shaqeeya inaysan aana noqone, inaan noqono koox badan oo aad u wada shaqeeya, wasaaradaha dhammaan, hay-adaha dowladda iyo amniga oo ay arrintu khuseysana. Waxaan rajeynaynaa inay nala shaqeeyaan, la-aantood wax ma qaban karno. Mujtamacana degmada iyo dadka reer Puntland Waxaan la yeelan doonaa wada shaqayn.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta ayaa soo dhoweeyey xogayaha cusub, waxaana ay ammaaneen waxqabadkii xogayihii hore ee dowladda hoose oo maanta xilka wareejiyey.
Nin aan dhihi karo wuxuu ahaa risk taker ama qofka khatarta qaata, isla markaasna ku indha adag caqabadaha soo dersa inuu jiiro. Intaas marag baan uga ahay. Xogayaa cusubna insha Allah intii oo kale aan ka filaynaa.
Haddaydan idinku la shaqayn ama garab siin innagoo dadweynaha ama shacab ah, xaqiiqatan waxa aynu ku dhaliilayno ama aan ka sugayno kama guul gaari karayaan. Garbaha iyo baallaha ay ku duulayaan waa kuwa dadweynaha. Dakhli hadday ururinayaan, idinka idinka ururinayaan. Waddooyin haddii ay samaynayaan, dhulka iyo jidadka la marsiinayo idinkaa haysta oo gacmaha uguma jiro.
Ugu dambeyntiina duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa soo dhoweeyey xogayaha cusub ee degmada, wuxuuna u ballan qaaday wada shaqayn wanaagsan iyo inuu si xorriyad ah u gudan doono waajibaadkiisa dastuuriga ah.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sida xurmada leh iyo sharafka leh oo labada xogayihii hore ee degmada iyo xogayaha cusub xilka ula kala wareegeen. Waxa weeye xogayaha cusubna ha lala shaqeeyo sidaan awal noola shaqaynayseen, iyo shaqaalahaba si maaragtay firfircoon oo dhiiran oo maaragtay kala amar qaadasho leh oo isxurmeyn leh oo mas-uuliyiinta la xurmeynayo. Dowladda hoose oo dhan magaceeda anaa ku hadlayo, aan soo dhaweyneynaa. Waxaan ku leenahay soo dhawow, nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana weeye. Aad baan maaragtay u faraxsannahay in maaragtay xilkan loo soo magacaabo.
Xogayaha cusub ee degmada Garowe oo maanta xilka la wareegay ayaa waxaa dhowaan soo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.
Roobab mihigaan oo geystay khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyeed ayaa waxay ka da'een xerada qaxootiga ee Dhadhaaba, sidoo warkaasi Dhadhaab nooga soo diray waryahayaga Axmed Jaamac.
Roobabkan mihigaanka ah oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ayay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee waddankan Kenya ayaa waxay khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba u geysteen qaar ka mida dadka Soomaaliyeed ee qaxoontiga ku ah xeryaha Dhadhaab. Waxaana gogoc roobaad ku dhacay qoys deganaa xerada qaxoontiga ee Xagardheer ku naf weyday Deeqo Jeelle Cabdi oo ahayd gabadh 14 sano jira, iyadoo qaar ka mid ah ehelada gabadhaasi geeriyootay oo la hadlay warbaahintana ay ka warbixiyeen dhibaatada ku dhacday qoyskaasi.
Waxaa la yidhaahdaa Salaado Faarax Diraaq. Ehelka gabadhaan ahay, ninka dhalay gabadhaan eedo ahay, walaalkay wiiluu dhalaa dhalay, ayadana markii la raaco eedda unbaan usii ahay. Masiibo minallaahi aa imaatay, taana waa waajib aan sugayno, ninba walbaba nafta si un lagaga qaadahay. Intaa markaan ka gudubno, gabadha haddaad i warsataan wixii gaaray gabadha, waxaa gaaray nabarro uu Ilaahay maamulay oo kolley ayada shakhsiyaadeeda lagu qaadahayay. Saddex meelood oo maxay ahayd xagga saracda iyo caloosha meeshooda abaa nabar ka gaaray. Meeshaan maskaxda ane wax aan isdhirishow birtibaaba ku jirto yaa meesha markaan dhaqaynay aan madaxa ku aragnay. Meel kalena maxay ahayday gacantaa nabar kaga arkaynay. Nabarrada firirka way badnaayeen ee jirkeeda ku yaalla, laakiin wax walbaba qudro Rabbi unbaan u haysanay.
Magacayga waa Cali Wardheere Cabdi. Gabadhna waa waxaa dhashay eedada marna abtigay, walaalaan nahay, walaashay waa. Gabadhan shalato casarkii 11 saacay bar ayaa waxaa dhacday in ay jac soo dhacdo, jacdaasaan dishay. Gabadha banaanka ayay xarig yar ka furaysay, reer kale gurigay ku jireen dhammaantooda, iyada unbaa markaa way uu nabarkaas gaaray oo u dhimatay. Haa, gabadha nabaraa ku yaallo, meelaha nabaraa kaga yaallo, intana nabaraa kaga yaalay, laba nabaraa ku yaalay, madaxana nabaraa kaga yaallo. Qofka ugu horreeyey soo gaarana naf muusan imaanin. Xaqiiqdii Ilaah baa samafal ah, isagaana micnaha maaragtay qadaray inay gabadhaa dhimato. Ilaah baan u baryaynaa in micnaha maaragtay nooga dhiga saqiirkeena aakhiro. Saqiir bay ahayd dartaan, maysan qaangaarisan jeclahay. Ilaahay saqiirkeena aakhiraad nooga dhigo. Haddii micnaha maaragtay Ilaahay dembiyadeeda ha dhaafo, haddii qaangaar ahaydna micnaha maaragtay wax, laakiinse hadda hay'ada aan weydiisanayno oo noo qaban karaan garan maayo. Haddii ay micnaha maaragtay waan u baahanahay gargaar hay'adeed, sababtoo ah guriga ku noolaed waa kaasaa oo guriga micnaha maaragtay hadda idil maahan, iyada nolosheeda micnaha nolol iska qaxootiyo, qof cusub oo banaankan ku degan oo iska qaxooti cusub ay ahayd. Deegaarkooda haddii wax loo qabanayana alxamdulilah. Waxaa noo yimid booliiska, administration booliiska noo yimid. UN-na waxay naga codstay inaan gabadha kaarkeeda u geyno, waana u dhiibaynaa, waan u geynaynaa.
Xasan Axmed Aadan baa la oo degan Balooga Altan. 11 saac 40 daqiiqa markay ahayd buu roobka naqatay. Markii 11 saac iyo 50-kii ay ahayd oo 10 daqiiqa ay ka dhiman tahay ay gabadha jacda ku dhacday. Meydkeeda nin aniga iiga soo horreeyey ma lahayn, nafna kuma soo gaarin. Markii aan qaaday gabadha, tinteeda tan way gurmaysay oo maaragtay dabbaa ka kacayay. Caloosheeda tan waxaan ku nimi dharkii wuu ku dhigay oo wuu gubtay. Annaga oo saddex nin iyo gabar baa meesha ka qaadnay. Haddana guri aan gelinaanba garan weynayba. Gurigii kale ee ilmaha ku hodoodahayana waxaa ku dhacay jac. Qol kaleeto oo yar oo ari lagu xareynhaya baan gelinay. Kii asagana roobka buu naga reebi waayey. Marka rafaad iyo maaragtay dhibaato intaa la eg baan la kulannay. De wixii macnaha gurigana waaba aragtaan oo idinkaaba hadda joogtaan oo albaabka hore jacdi baa ku dhacday oo wuu dumay. Waxaan idinka sheegayna malaha, idinkaaba arkaysaa.
Roobabkan oo ah kuwo xooggan ayaa waxaa sidoo kale ay sababeen inay dumiyaan qaar ka mida guryaha dhiska ka samaysan ee inta badan hoyga u ah dadka ku nool xeryaha Dhadhaab. Waxaana ay roobabkan imaanayaan xilli dhowaan ay khuburada saadaasha hawada ay caalamku ka digeen roobab mihigaana oo ku soo wajahan qaar ka mida waddamada ku yaala bariga Afrika oo ay ku jiraan waddamada Kenya iyo Soomaaliya. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, idaacadda iyo telefishinka SBC, xerooyinka qaxoontiga Dhadhaab.
Guud ahaan akhyaartana daawanaysay, qodobkaasi ee ugu dambeeyey warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanayay xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan iyo sidoo kale barnaamijyada kala duwan ee ka baxa telefishinka SBC. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacde idiin warramaya, intaan warkan mid lamida ku kulmi doono kulan kale oo xiiso badan.